Walaashay Manaal oo ay gabari ugu dhalatay dalkan aan ku suganahay, Austria. Waxaan leeyahay abti, soo barbaar oo noqotii dalkeeda iyo dadkeedaba anfacda.
Kinka CK ayaa u soo hambaliyeeyey Manaal oo gabar u dhalatay, Shiine Culey ayay u dhashay. Marka Kinka CK ayaa baryahan baraha bulshada warkiisa lahaayey. Marka waa haddaa maqasho asxaabay, gobi gob dhashay waa ninkan, waa Kinka CK waaye. Marka maasha Allah, Kinka CK caawa ayuu usoo hambaliyeeyey Manaal. Marka dadka warka xunkaa waday, qaabdarada la wareegayay oo dadka isku diraayay, ogaada Kinka CK nin calooshiisa furantaa waaye, waa gob gob dhashay waaye CK. Marka muxuu ku bilaabay?
Ama hambalyo aan u dirayo walaashay Manaal oo ay gabari ugu dhalatay dalkan aan ku suganahay, Austria. Waxaan leeyahay abti, soo barbaar oo noqotii dalkeeda iyo dadkeedaba anfacda. Ahey, waa yaabantahay soo maaha? Waxaan doonayaa in aan ku baro shakhsi ahaan qofkaan ahay. Yacni inta badan waxaa aragtaa anuu ku madadaalinaya, anuu kaa qoslinaya. Way yar tahay marka aad baranaysid qof ahaan qofka ah sida maanta oo kale.
Marka Soomaalida dad dhib badan waaye. Horta adduunyadan la joogo dad waa isfuri jireen oo dad waa isqabi jireen, waa isfuri jireen, ilmo waa isku dhali jireen. Marka mar walba Kinka CK iyo Manaale iska dawadaan ayagoo isdhahay CK ku guba oo ka xanaajiya. Marka Kinka CK caawa caloosha ayuu furtay inuu qofna wax u qabin oo Kinka CK gabadhaas uu soo hambaliyeeyey. Maaragtay, waa arrin aad iyo aad lagu farxo waaye. War Soomaaliyeed, dhibkaa iska dhaafa. War Soomaaliya, dhibkaa iska, war dadkaani Ilaahay abuurtay nabadgeliya. War dadkan way isfuraan. War ninkan CK iyo Manaal laba qof oo walaalaha waaye. Dadka maaragtay markay isfuraan, dad weligood maxtaa ismaama, dad saaxiibo hore waaye, walaalo eh. Dadkan faraha ka qaada. War Soomaaliyeed, Ilaahay wuxuu yidhi dadkiisa dadka halii dhaafo. War Soomaaliyeed, iska dhaafa dhibaatadan iyo dulmigan iyo balaayada iska daba wareejinaysiin. Wallaahi bilaahi watallahi inay waxba nii tarin, iska dhaafa. Kinka CK-na waa nin gobgob dhashay oo calool furan, caawa usoo hambaliyeeyey.
Haddana sidii unbay taagantaho, waajib isaaran ayaan gudanayaa. Haa, waa sida lagu yaqaano dadka nasabka ah. Soomaalida nasabnimada iyo nasabgaabnimada waxay u yaqaanaan qabiilkana laga tira badan yahay. Aniguse waxaan u aqaanaa qofka dhaqankiisa, yacni qofka dhaqankiisa ayaan waxaan u aqaanaa aniga nasabgaab inuu yahay iyo laandheere inuu yahay. Qofka siduu u dhaqmo, qofka ixtiraama weelka uu wax ku cunay, qofka ixtiraama walaaltinimada, qofka ixtiraama waa lisqabi jiray, qofka ayaan aniga laandheere u aqaanaa sideedaba. Yacni iska daa qof aad ceys soo wadaagteen ood xaq isku leedihiin, qof cadowgaaga ahaa xitaa oo cadownimo idinka dhexaysay, labo waa lagu ogaadaa: markii ay geeri gasho iyo marka dunidan uu ubad ugu soo biiro. Waa tahay, qodobka labaad halkaa uga baxo, qodobkaygii saddexaad aan u galo. Qodobkaygii saddexaad, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan ahay tusaale wanaagsan. Yacni markaan ku dhahayo inaan ahay tusaale wanaagsan, waxaan ka wadaa in dhalinyarada social mediaha ku haminaysa in ay beri sideedoo kale noqdaan ama wadadeeda ay raacaan, in aan uga tegay ku dayasho wanaagsan. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, taasoo ah shalay sidaan u dhaqmay dadku way ogaayeen, sida sharafta lahayd oo gabadha walaashaya markaan kala tagnay aan u dhaqmay. Yacni maantana waa ujeedaa ayadoo social mediaha dadka maangaabyada ah wax qurna ay la wadaagayaan, still qaabkaan u dhaqmayo way ujeedaan dhalinyarada. So sidaa awgeed waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in tusaale wanaagsan aan ahay oo dhalinyarada ku haminaysa YouTube-ka meeshaan ka gaaray ama social mediaha meeshaan ka gaaray in sideedoo kale ay noqdaan, inaan tusaale wanaagsan uga tegi doono aad iyo aad iyo aad.
Kinka CK, aad iyo aad aa u mahadsan tahay sida caawa ah muuqaalka maaragtay Manaal ugu soo hambaliyeysa usoo duubtay. Waa lagu ammaanayaa dadka xunxunka maaragtay oo dadka isku dira, dulmiga saas iska daba wareejiya oo maaragtay waxyaabaha xunka halkaas dhexdaas ka helaya, buuq iyo qeyle iyo dagaal ka dhex subinaya inaa u joojin. Marka dhalinta soo koraysa waxaa u tahay in maaragtay ay ku daydaan oo qof dabeecad la ayaa tahay oo maaragtay oo samar badan oo aad iyo aad u samar, adoo intaas lagu duqeynayo oo 2 sano lagu daba taagnayo, aa welina iska qanacsan tahay, aad samarsan tahay. Marka markhaati ayaa ka naanay King CK. Hore u soco, noolo weliga Allah, gob gob dhashaa tahay. Marka gabadhan Malaalna waa gabar walaasha waaye. Sidaa u sheegtay, qofka markuu ubad u dhasho iyo markuu geeriyoodo ayaa lasoo xasuustaa. Marka aad aa umahadsan tahay asxaabey. King CK waa aragteen, iska dhaafa balaayada iska daba wareejinaysa. Soomaaliyey, Ilaahay ka cabsada.